Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa xafiiskiisa xilka ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Cali Maxamuud Cajab iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay Rashiid Faarax Cabdi. Ugu horeyntiina isuduwihii hore ee wasaaradda ayaa ka xog warramay dubudhicii baahsanaa ugu yimi wasaaraddaasi, isagoona soo bandhigay waxqabadkii baaxadda lahaa ee uu ka hirgeliyey wasaaraddaasi intii uu xilka hayey.
Waana laisku bedelaa sunnaha dowladnimo in laisku bedelo, waana soo dhaweynayaa bedelkan laygu sameeyey, waana ku faraxsana haddii waxna lagu wareejiyey siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin. Waxaan filayaa labadaa sano iyo barhka inaanu qabanay qorshe hawleed lagu qaban lahaa 10 sano ama wax ka badan. Maalintii aan la wareegayey xilka waxaan la wareegay shan xafiis iyo oo wax qalaba oo qalabka shaqaynaya wuu yaallay qalab, laakiinse kombyuutarada halkaa yaallay jaan baa galay. Waxaana ma malaynaysa markii aan u yeedhnay qoladii IT-ga inay hadan 3 sano laguma shaqayn. Abaartii baa timi, gaariaana lagu wareejiyo, gaariguna geerash buu yaallay. Magaalada Burco markaan la wareegay afar ceel oo mid walba biyeersi ayuu u baahan yahaa in laga bedelo mashiinka, oo u baahnaa in laga bedelo beebabka, oo u baahnaa in laga bedelo bamka. Waxaanu qodnay dhowr iyo toban ceel oo ay dowladda Kulmiye qoday. Waxaanu qodnay Ceel Xume, waxaanu qodnay Qabri Hulul, waxaanu qodnay Qoyta, waxaanu qodnay Xaaxiyo aan lagu guulaysan, waxaanu qodnay Cali Ciise, waxaa la qoday Balidhiig oo u baahan in dib loogu noqdo aan hawshiisi dhammaan, waxaa la qoday Dhoqoshay, waxaa la qoday Coodan, waxaa la qoday Xaarara, waxaa la qoday Madanda, waxaa la qoday Qabri Hulul. Intaasoo ceelba wax allaalay oo ka dhimana ma jirto. Beebka ku jiraana waa cusub yahay, mashiinka yaalaana waa cusub yahay, bamka ku jiraana waa cusub yahay.
Isduwaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay Rashiid Faarax Logos ayaa isna geestiisa ballan qaaday inuu ka soo baxayo xilkaasi loo igmaday.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay hawshan halkan. Waxaanan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa in adeerkay isuduwihii hore Cali. Waxaanan runtii ballan qaadayaa in aan halkaa ka sii hormariyo moojaane in aanay uga dhicin.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka marakacay waxqabadka taaba qaaday ee wasaaradda horumarinta biyaha uu ka hirgeliyey Cali Maxamuud Cajab, isuduwihii hore ee wasaaraddaasi.
Dee goobjooga uga inaanu runtii markhaati ka noqono xil wareejinta. Marka hore waan u ducaynaya Ilaahay xilka waa suro marka uu fududeeyo. Isuduwihii hore waxaan uga baryaynaa maaragtay inuu Ilaahay maaragtay meel ka wanaagsan meeshan siiyo.
Xafladan xil wareejinta isuduwihii hore waxqabadkaa badan oo ka dhawaajiyey waanu ku boorinaynaa. Isuduwaha cusub ee Rashiidna waxaan leenahay waa nin hawshii ku cusub, waxaan leenahay Ilaahay kuu garab galo.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Togdheer ayaa xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul, isagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo duco iyo dardaarana.
Maanta waxaynu halkan si rasmi ah xilka ugu kala wareejinaynaa wihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay xilkan. Marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha muddadii aan soo wada shaqaynaynay, waxqabadkii intii uu joogay wasaaradda uu qabtay oo runtii halkana looga markhaati furay. Waxaan qirayaa intaan halkan joogay inaanay qayladhaan biyo aanay gobolka ka iman mooyinkiisa kala duwan, xarunta gobolka ee Burco lafteeda oo ammaanteeda ay leeyihiin wasaaradda. Waxaan leenahay isuduwe waa kusii macasalaamaynaynaa, isuduwaha cusub hore waa soo dhaweynaynaa, waa ugu ducaynaynaa in xilkaa Ilaahay uu ku aso, waana la dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa halkaa maanta ay taagan tahay ee isuduwaha hore uu kugu wareejiyey inaad hore uga sii qaada mooyaane inaanay maaragtay hoos dhac aanay kugu imanin, oo waxa weeyaan ilaa aynu ka gaadhayno in dee qof kasta oo gobolkeenna ahi biyo ku filan uu helo.
Siyaasi Rashiid Faarax Logos ayaa ka mid ahaa khabiiradii sida weyn uga soo shaqeeyey wasaaradda horumarinta biyaha, waxaanu muddooyinkii u dambeeyey ka soo dhex muuqday xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.